Magaalada Nairobi ee dalka Kenya waxaa shalay gelinkii dambe ku geeriyooday muwaadin Soomaali ah, kaasoo u geeriyooday xanuunka COVID-19 ee coronavirusku keeno. Marxuumka ayaa dowladda Kenya 2 toddobaad ka hor waxa ay u karantiimaysay kadib markii ay uga shakiyeen inuu xanuunkaasi COVID-19 qabo, iyadoo ugu dambeyntiina xanuunkaasi ugu geeriyooday magaalada Nairobi. Wariyaha VOA da ee magaalada Nairobi, Khadar Maxamuud Xareed, ayaa arrintan ka wareystay guddoomiyaha jaaliyadda Soomaalida ee dalka Kenya, Cabdulqaadir Cabdi Diini, oo ka mid ah ehelada muwaadinka Soomaaliga ah ee xanuunkaasi u geeriyooday.
Inaa lilahi wa inaa ilaahi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto Axmed Maxamed Sheekh Ibraahim Dhegaweyne. Muwaadin Soomaaliyeed buu ahaa oo ganacsatada halkan dadka jooga ka mid ahaa, oo xanuunkaas hadaalkure dadka saas deegaanka uu ahaa. Ilaahay ha u naxariisto. Haddii 2 toddobaad ka hor ayaa sida dowladda Kenya ay sheegtay ninkaas xanuunkaas dadka la karantiilo ay ku dartay, isbitaal FU buu yaalay. Labadii toddobaad kabacdi ilaahay qadartiis shalay buu dhintay ninkaas, nafti meeshaasay uga baxday, sidaasuuna u dhintay.
Marka ma Soomaalidii Kenya mise waa Soomaalidii Soomaaliya?
Ninkaan muwaadin Soomaaliyeed oo citizen Soomaaliyeed sidii dowladda Kenyaba ay hore ugu sheegtay ayuu ahaa, citizen Soomaaliya waay.
Marka maxaa laidin sheegay? Eheladiisu maxay idiin sheegeen? Muddo intee la eg ayuu u xanuunsanaa xanuunkan?
Annaga xaaladda ninka waa la soconay community ahaan, eheladiisana waa la xiriireynay, raggii kale oo gacanta ku hayana waa la xiriireynay. Adigu ninkan waayihii horena si adigu hadda xanuunkan 2 toddobaad buu hayay, si kastaba ha ahaado. Xanuunkaana mideeda kale dhibaatada ugu badan oo u sameeya waxaa ka mid ah qofka sidiisaba meelaha uu horey uga xanuunsanaa ayuu ka toogtaa. Marka horey ninkan waa u xanuunsanaan jiray oo macnaha waxa weeye adigu xanuumo TB iyo adigu xanuumaa adigu haye ninkan, laakiin waxaa la is odhan karaa dee kana waa ugu darsoomay oo waa qabtay, sidaasaa dowladduna ku baartay kuna ogaatay laguna karantiilay. Marka ilaahay ha u naxariistaan leenaha.
Muxuu ka ganacsan jiray? Waxaad ii sheegtay inuu ganacsatada ka mid ahaa, qeybtee ayuu ganacsado ka ahaa?
Wallaahi dee qofka dee waxa ganacsigiisu qaarna waa qaar muuqda, qaarna waa qaar qarsoon. Annaga waxaan ka warqabnaa inuu ninkan nin baabureey ahaa oo ganacsatada baabureyda ahaa. Kolleyna waxaan dareemayaa inuu ganacsiyo kale ku jiray oo haddaa la kuleeyahay haddee ninku nin magaalo joogo muddo badan dee business uu ahaa, marka sidaas bay ahaa.
Ma ogaateen inay jiraan inuu safaro horey u galay oo uu ka yimid dibadda oo sidaas xanuunka uu ku soo qaaday?
May, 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 wax safaro oo ninkaani uu hore ugu baxay ma jirin. Qadartu sidaasay ku haleeshay ninkaana waa sidaasuu ku dhintay.
Cisbitaalkii uu ku geeriyooday haddii aad tagteen maxay idiin sheegeen?
Isbitaalka FU oo uu ku geeriyooday macnaha dee waaba ku karantiilnaayo labada toddobaad ninka isbitaalka lagu karantiilay buu ahaa. Marka saakana meydkiisa laga soo qaaday. Marka dee wax kaloo sheegisi maba jirin. Qaabkii dadka xanuunkaani haleelo loola macaamilahayay ayaa loola macaamilahayay. Dowladda Kenya aad baan ugu mahad celinaynaa. Qaab waxaa jira dadka muslimiinta loogu talagalo loo diyaariyey oo dad muslima oo ama haddaa la kureeyahay xabaalahaya ama qaabka haddaa la kureeyahay muslimiinta loola macaamilo oo aaskooda uu yahay dad loogu xilsaaray baa dowladda Kenya diyaarisay, muslimiinta Kenyana ay diyaariyeen. Haddaa la kureeyahay dadkaasna goobjoog bay ka ahaayeen, dadka hawsha waday bay ahaayeen. Waxaa kaloo xusid mudan inay meesha uu joogay dhakhtarka xanuunkan u qaabilsan haddaa la kureeyahay koroonaha xagga caafimaadka arrintan u qaabilsan ee dowladda Kenya, isaguna meeshii goobjoog buu ka ahaa. Marka qaabkaas iyo dowladda Kenya sida ay ninkaas citizenka Soomaaliyeed loola macaamilay aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa.
Marka waa la caddeeyey oo dhakhtarku wuu caddeeyey inuu muwaadinka Soomaaliga u geeriyooday xanuunka coronavirus.
Mar hore 2 toddobaad ka hor baa dowladda Kenya dee dadka liiska ay ku dartay oo macnaha dadka tiradaas ku jiray uuna ku karantiilnaayo, sidaas buu isbitaal ku yaal.
Marka qofka noocaas oo kale marka xanuunka uu ku dhaco oo cisbitaal lagu karantiilo, dhaqaalaha ma dowladda ka bixinaysa mise asagaa iska bixinaya?
Wallaahi de ninkan hadda dhaqaalihiisa waxaa bixinayay dadkii eheladiisa iyo saaxiibadiisa bixinayay. Lacag badan baa la soo dallacay. Lacagtaasna waxa weeye de isbitaalka u yaalay baa isbitaal bareefada ah. Marka de meeshii xanuunka looga helay baan lagu karantiilay.
Marka dee wixii private iyo private baa iska leh.
Marka laakiin xarumaha kale caafimaadka ee dowladdu waa lacag la'aan.
Waxaan malaynayaa inay dowladda Kenya ay u qorshaysay ama ay u diyaarisay dadka xanuumadaas ay soo ritaan meelo oo ayagu dowladda Kenya oo public ah ay leedahay, laakiin ninkaani isbitaal private u yaala.